Kulan muhiim ah oo lagu shaacinayay in casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ka bixi jiray warbaahinta qaranka lagu bedelayo mid cusub oo ka wakhti dheer kana tayo badan farsamo ahaan ayaa lagu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimayaasha waaxyaha idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo muddo gaadhaysa 35 sano soo waday barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee sida joogtada ah uga baxa warbaahinta dowladda. Ujeeddada kulanka ayaa ahayd in dib u eegis lagu sameeyo qaabka loo soo saaro, tayada iyo dherarka daqiiqadaha uu soconayo barnaamijku, iyadoo la doonayo in loo sameeyo hab casri ah oo la jaan qaadaya horumarka tiknolojiyadda iyo baahiyaha bulshada, islamarkaana sii xoojinaya doorkiisa wacyigelineed iyo diineed. Agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel, horena usoo maamulay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, iyo agaasimaha waaxda idaacadaha Cabdirasaaq Cismaan ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in barnaamijka loo sameeyo qaab cusub oo tayo leh, maadaama uu yahay barnaamij ay bulshada Somaliland si weyn ugu xidhan tahay.
Tafsiirkan cusub wuxuu kaga duwan yahay tafsiirkii hore wakhtiga marka laga tago, tayiinta codadka iyo tawjiihaad fara badan oo fahamka aayadaha Qur-aanka ah, oo sheekhu intuu dhowr aayadood israaciyo ayuu wixii laga qaadanayo aada u dul istaaga. Kan cusub waxaa kaluu dheer yahay buxuud fara badan iyo baadhitaan, cilmi baadhisyo fara badan uu sheekhu soo diyaariyo oo uu tafsiirkan cusub ku dhex sheego. Taasina waa qodob. Kii hore wuxuu kaga wanaagsanaa Qur-aanka akhriskiisa ayuu isagu lahaa, laakiin marka la eego casrigan waxaa aada iyo aada uga muhiimsan kan wasiirku amray.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo idaacadda Raadiyo Hargeysa aad ka dhegeysanaysa muddo dheer oo ilaa 91-kii uu sheekhu soo waday ilaa 90-aadkii, inaynu maanta tayeyntiisa iyo markaasi horumarintiisa aynu ka hadlayno, oo ah sidii barnaamijkaasi uu noqon lahaa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimkii mid xagga dhegeysiga ka taya wanaagsan iyo xagga duubista waqtigan wax ku kordhin doono.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo muddo dheer bulshada usoo gudbinaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu barnaamijku soo maray iyo isbedelada ku dhacay habka duubista iyo tebinta barnaamijka muddadii dheerayd ee uu soo waday, isaga oo mid mid u dul istaagay faraqa tiknolojiyadeed ee uu soo maray nidaamka iyo qalabka duubista barnaamijkaasi.
Runtii wakhtigaa hore wax waliba way iska adkaayeen. Qolada warbaahintae berigaas 91-kii bishii 11aad ba ahayd, waxay codsadeen inay waxba ma hayno, waxaa loo baahan yahay barnaamijyo diyaarsan inaad sheekhow keento. Culimo badan baa shiray, aniga ay xil saareen oo yidhaahdeen adigaa baludaa yare hawshan fuli. Waxay yidhahdeen wax diyaarsan baanu rabnaa. Taasi markaa waxay keentay inaan anigu rikoorhkaana qaato, masaajidna fadhiisto, baytariyadiina soo iibsado, cajaladana soo qaato, iyadoo weliba dad muxsiniin aan la kaashanayo. Markaa masaajidka aan fadhiisanaya dabcan dee stuudio maaha, debadda waxaa ka qaylinaya riyihii, dameerihii. Markaa waxay kalifi jirtay dad inaan debadda dhigo, aan idhaahdo bal hadda waxaa iga ilaalisaan waxaa ciyaya, mararka qaarkood aan kusoo celiyo. Taasaa markaa waxay keentay mararka qaarkood in dib loo celiyo, la idhaahdo bal sanqar badan iyo codad iyo waxbuu yeeshay, wixiina idaacad baa laga sii daynayaa, dib ugu soo celi. Markaa rafaadkaasi kadib dee alxamdulilah Ilaahay waa saldhigay, waana fadli Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo isagu lahaa hindisaha dib u habeynta iyo horumarinta barnaamijkan qiimaha badan, ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba ay ka go-an tahay kor u qaadista iyo tayeynta barnaamijyada muhiimka u ah bulshada, gaar ahaan kuwa xoojinaya fahamka diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dib u habeynta barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo warbaahinta qaranka si ay u noqoto mid si tayale uga jawaabta baahiyaha bulshada, iyadoo la ilaalinayo nuxurka iyo ujeedada diineed ee barnaamijka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale u mahadnaqay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo dadaal dheer geliyey barnaamijkaasi iyo mas-uuliyiinta waaxda idaacadaha iyo shaqaalaha kale ee gacanta ku haya barnaamijkaasi muhiimka ah iyo kaydka taariikhiga ah ee idaacadda yaalla.
Awal wakhtigu wuxuu ahaa 15 minid, laakiin maanta waxaynu ka dhiganaa 20 minid, maadaama oo 35 sano 15 minid uu kusoo socday, tafsiirkuna tafsiir hore ahaa. Habka sheekhu u duubayna ka duwan yahay hanaankii hore, oo sheekhu de hadda wuxuu inoo sheegay in kuwa hore kaaseed gacantiisa oo dee bartan taariikhdii taallo oo masaajidka uu isagu ku duubi jiray. Waxaan ugu bishaareynaynaah, una sheegaynaa, ogeysiinaynaana in tafsiirka 20 minid noqon doono, oo labada idaacadoodba uu si joogtaa iyo si siman oo iskumara uga bixi doono, insha Allah.